Maxaa la dhahaa, maqaaxida Soomaalida hala igeeyo.
Illuminatina waa inaa Ibliis caabudaa. Horta labadan isma gasho horta.
Kii aan waraystaba anigu iwaasha.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan waa Team Saadiq. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kan, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid. Aad baad mahadsan tahay. Subscribe-ta 400 oo subscribe ayaan maraynay, balse mar keliya ayaadna boosiseen oo durda waxaan sii gelaynaa 3000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, Allah idin sharfo. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ka saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado arrinta Omar Barbar iyo sidoo kale boqoradda istaalka iyo Haykal oo mar labaad nolosha ku midoobay. Ugu horeyn, boqoradda istaalka iyo Haykal waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Allah idinka dhigo kuwii isku waara oo ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo. Boqoradda istaalka iyo sidoo kale Haykal ayaa laga soo gudbinayaa muuqaalkan. Haddaba muuqaalkani wuxuu farxad geliyey dad fara badan oo mar walba daneynayay ama ku ducaysanayay inay mar labaad nolosha ku midoobaan boqoradda istaalka iyo Haykal. Ugu dambeyn dadku maanta farxad aad weyn ay dareemayaan, taas oo ay sababeen Haykal iyo marwadiisa. Ugu horreyn waanu hambaryaynaa horta lamaanahan. Maalmaha isguursadeen, markay ishukaansanayeen, intaba dadku taageero buuxdaa ayay muujinayeen, balse markay kala tegeen dadku murug ayaa mar keliya soo wajahday, iyagoo u ducaynaya oo leh Ilaahayow mar labaad isku soo celi. Okay, bal Ilaahay khayr ha ka dhigo. Qodobka labaad muxuu ka saabsan yahay? Waa arrinta Omar. Omar oo maanta Soomaalidu isha ku hayso akoonkiisa, ilaa iminkana wax muuqaala aan soo gudbin, balse waxa ayaan daraa dadkii magaca lahaa ee waaweynaaye Soomaalida ka tirsanaa inaanay muuqaalo xitaa duca ahaatee aanay soo gudbin.
Dadkan caanka eh ma aragteen oo maanta arinta Oomaar Barbaar iska tiraay? Maanta haddii Oomaar looga loo soo dejiyo, la dhaho waa loo cimaamada, kulligood safay soo gelaya. Caan caan dhaleynta sharunta rabbiyaa ugu jecel inay si kale ma aragtay wax lagugu sheergareeyo, codkaaga meel dheer la gaarsiiyo. Ha sheegin dhac dhac haddee maqlaan, laakiin lacagaa kaa soo gelaysa ka farxiso. Qof walba safuu soo gelaya iyagoo isdhahayo qofka qof kastaba qofka kale ama kaaga hormaraa oo hal diyaarad ama hal libaax akoonkaaga waa intaasoo lagu soo qaldaahe, soo qabsabo qofkaas. Saasay dadka usoo qaataan. Dar alle inuu qofka uga caabiyaa aa ha sheegin. Tan makaa soo gelay, diyaar waa, kulligood safay soo gelayaan. Caan caan dhalaa inta sharunta rabbiyaa ugu jecel. Xataa giftileyda giftiyada diraan istustus iyo waxay u diraan, haddee dar alle wax u dirayaan, qofka inta lambarkiisa ka qortaane iyadoon qofna ogaan u tuurayaan. Ee ma rabaane, waxay rabaan inay caan noqdaan, umaha laga sheego, la dhaho alle hebel waxaa soo baxsata laandheere haddoo akoonkiisa ugu tuura qof.
Taas oo la micnaa inay ka jiifsadeen Omar Barbar arrintiisa. Reer Commentland baran waxay ku qaadeen markii uu soo hadlo Omar Barbar in washabsi lagu qaado qof kaste oo sheeganaya inuu magac leeyahay. Bal muuqaalada gadaal baad ka daawanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Arrinta Omar, dadkii caanka ahaa oo dhan way ka gaabsadeen, way ka dhaceen, rag iyo dumar. Qof xitaa "Ilaahu dhibta ka saar wiilkan" yiri ma jiro. Waa laga wada gaabsaday, waa laga wada dhacay. Halka reer Commentland ay meel walba ka dhaceen, ay albaab walba garaaceen, ay safaarad walba la hadleen, ay page walba garaaceen. Maanta waxaan ogaaday dadka caanka ah inay ka caansan yihiin dadka reer Commentland. Social mediahiisa, social mediahana powerkiisa inuu yahay reer commenti. Waxaan isweydiin jiray dadka caanka ah oo halka malyan, labada malyan wata.
Markay live-afka dadka kale lasoo qabsadaan oo ajaanibta ah, laba Ingiriis iskuma aadin karaan, laba Carabiya xitaa iskuma aadin karaan. Waa loosariin. Halka reer Commentland ay wada Ingiriis page walba ku qoreen oo hal qalada ku jirin mutacalimiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran page-kayga meel walbo dunida dacladeeda ka joogtiin. Waxaan rabaa hal codsi inaa idinka codsado. Please, videogan haddii uu kusoo gaaro ama aad daawanaysid, si share garee si ay u gaadhaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaa idinka codsado, walaalkeen ayaa muddo xanuunsan, ha ugu darnaatay isbuucii hadda u dambeeyey lasoo dhaafay. Xanuunkiisana sii zaa-idayaa. Mid anaga naga mida laga yaabaa inuu Ilaahay ducadiisa ka aqbalo ama ducadeeda ka aqbalo. Waxaan idinka codsanaya walaalkeen inaad usoo duceysaan, insha Allah. Maanta adduuna wax laisugu yahay, ma fahanteen? Marka ducuu idinkaga baahan yahay walaalkin, garab istaagu idinkaga baahan yahay. Marka xaaladiisana kolley hadda waa la joognaa, waan idinla soo socodsiin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, laakiin ducada waa muhiim ee usoo duceeyey walaalka.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamada Sheekh Maxamed oo ku xiran mar kale. Waxaan rabaa hadda inaan idin fahansiiyo haddaa videoga idinkugu sheegay in qolka camera ay ku xiran tahay. Hal sac ka hor videogaas walaashiisa u imaado ka duubay Omar. Aan rabaa hadda inaan idin sheego, albaabka mujeeda, albaab korkiisa kameradaas meeshaas madow mujeeda camera waay. Waxa waaye qofka meeshan uu ku jiro ma aha meel uu qofka joogto uu jiraayo, ma aha meel daawo lagu siinayo, ma aha. Macnaha waxa waaye processkaa socda, macnaha processkaa socda. Ninkan waxaa la rabaa in confirm, macnaha waxa waaye hal dhakhtar maaha waxaan process waa video hore idin kugu sheegay waxaan sida hawsha ku socoto. Gacan ammaana ku jiraa, dhibaato ma qabo, wax ma qabo, cid wax yeelaysana ma jirto. Cabsidan waa liidila iyo wadnaha ligala baxa iyo qofka waa saan u yeelaa iyo hooyadii asaan yeelaysa iyo waxaan oo dhan waxa waaye cudurkii xanuunkii waaye. Waxa waaye mataqaanaa marka waxyaalo kale laga baarooyaa u qaba ninkan, wax kale ma qabo. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego kameradaas waxa waaye dhaqdhaqaaqiisa ay la soconaysaa 24 hours. Qofaa meesha fadhiyo fiirinayo oo kuwa nurseska ha fiirinayo oo qof kastoo saacadda ku jiro waxa waaye uu qoraa, macnaha markuu istaago, markuu telefoon ku hadlayo. Waan ii sheegay turjumaanaan meesha joogo, wax alla wuxuu ku hadlayo waa la turjumoyaa. Wax kastoon ku dhahay, second kasto hadduu saa u jeesto waa la qoroyaa, hadduu istaago waa la qoroyaa, hadduu hadlana waa la qoroyaa. Taasna waa fahanteen. Marka dad waxay leeyihin shaarka maxaa laga bedeli waayo? Shaarka lagama bedelayo, maxaa yeelay asaga shaarka dharka hadduu siibo asaga in la dilayo uu aaminsan yahay. Waataa idin sheegay, asaga afkiisa ka dhahay mataqaanaa inuu qabaystana ma rabo. Maalintii hore shalay daraada barnaamijka videogii aydan kugu sheegay, aydan dhahay waxa waye cudurkan waxa waye qofka ma qabaysanayo, wax ma cunaayo. Waataa idin sheegay ilaa daawada laga siiyo. Marka qofkan bannaan haddii lagu daayo saan waa kasii daraa, waa qaqaylilaa, bannaanku istaagaa. Marka waxa waaye ilaa uu daawada uu ka qaato, ilaa asaga lala hadlo. Micnaha hadda weli dhakhtarka si fiican uma hadlin. Waxaa laga yaabaa in su'aal iska weydiiyo, laakiin dhakhtarka oo waxa waye asaga oo ku takhasusay oo micnaha waxa waaye jiradaas oo xanuunada maskaxda kala duwan waxaasoo dhan waxa waaye weli waaye. Maxaa process waa socdaa, ma dhamaan weli. Marka asa maxaa la rabaa? Asa waxaa la rabaa inuu u dhaho dharkaa liiga bedelo, inuu shaarka iska tuuro, dhar loo keeno, qabaysto, u dhaho musqusha aada, soo qabaysto, soo cadaysto, soo fadhiisto, cuntadiisa caadi u cuno. Waxa waaye waa qorayaan, waxay leeyihin ninkan waa caafimaad qabaa ninkan. Kadib mataqaanaa maskaxiina markaa loo wareysanaa, si deganaa loo wareysanaa si wax u jiraan waxaan. Laakiin hadduuba ninkaan dharkii uu weli qabo, cunto diiday, uu dharkii weli uu qabo, welina uu soo galayo oo kaamarada looga jeedo, uu leeyahay waa liidilaa iyo saan la yeelaa iyo heblo iyo wixii isla cudurkii waay waa kusii soconaa leh. Ayagana waa sii qorayaan, waa xaqiiqsanayaan. Marka dhab daawaday siinaya meeshaan ka tusanaya fiiri. Marka wax xumaan ma jirto. Dad badan oo annaga lamid eh oo Soomaali iyo ajnabi iyo wax kastaba oo ku dhaca waan laga daaweeya. Walaalkeena waa laga daaweynaya. Idinka xumaanta dhaafa idinka, insha Allahu tacaala. Marka waa idin sheegay, waana khibradan Yurub u leeyahay waay. Camera waa waxaas ujeedtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Way badbaadiyeen. Ayagaa badbaadiyey.
Ha.
Ah, okay, laakiin isaga dhaqaalo badan ma haysto. Maxaa u sababa?
Because halka uu qofku waxyaalaha loo diro waa inuu qabtaa, kabacdi buu dhaqaale helaya. Haddii kalena halkiisaa hoosu joogaya. Marka isagay ku xidhan tahay.
Okay, numberka 257 maxaa laga wadaa?
Waa malaa'igta nambarkeeda.
Markaa Suldaan Seeraara ku heesay.
Anoona qof ku heesay, laakiin waa qof angel ka mid a malaa'igta mid ka mida weeyaan.
Okay, 257, 257. Marka ilmunaadka isticmaala.
I don't wanna say cid isticmaasha, laakiin general baan kuu sheegayaa wuxuu inuu yahay lambar.
Laakiin Markaa Google garaysaa soo baxaysa inuu isticmaalo.
Waa lambar malaa'igeed. Anyway, haddaad doonaysa inaad isticmaasho, qof kastaaba wuu isticmaali karaa, laakiin dee kolley qofkii isticmaala isagay u taallaa.
001.
Isagana waa angel number, waa malaa'igaha mid kamid ah.
Waxaasoo dhan waa lambarada shaydaanka waaye, magacyo kala leeyihiin, maaha malaa'ig maaha.
No. Shaydaan, there's not shaydaan, ma aha.
May hal xaba bisa malaa'igta isku tilmaamto, waana biniaadan caadi eh. Maxaa waaye 888?
Fiiri, fiiri, Suldaan Seeraar, annaga Ilaahay nooma sheegin malaa'igta nambare ay isticmaasho, nooma sheegin nambar malaa'ig loo gartana annaga Qur-aanka.
Daahir, jinka waaye, malaa'ig maaha.
Ah, marka Suldaan Seeraar, hees aan leenahay 257.
Daahiroo, baasaboorka yaa ka jeexay? Weydii bal, maxay ahayd? Yaa jeexay baasaboorka?
Okay, so waxaan rabnaa inaan ogaano what does mean 25.